Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xiran channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba. Hoyga waxaad joogtaan hoyga cilmiga networkinga iyo cyber security-ga. Waxaa noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus, kuna berina asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaa noo socday kasoo waranay, waxayna noogu taagnayd sawirka noocan ah oo aan odhanay xogtu waxaa la idhaahdo looping baa jira. Waxaa la looping avoidance, oo macnaheedu tahay haddaan mar iyo si dul marno si aan spanning tree protocol ku guda galno. Marka PC 1 oo 12 A uu xog soo diro, uuna diro 12D oo ah computer aan ku jirin shabakada gudaheeda, xogta ay kasoo gasho computerka ee waxaan jeeda switchka FastEthernet 0/3, uu MAC address tableka uu ka eego switchka loo dira, uu ka waayo, wuxuu soo jexin jiray flooding. Flooding oo macnaheedu tahay dhammaan godadka uu switch leeyahay laga sii daayo marka laga reebo except godkii marka hore uu ka helay xogta oo FastEthernet 0/3, taasoo macnaheedu tahay godkan ayaa tusaalahaan ugu horeyna xogta switch one kasii daynaya, uu leeyahay bal switch two yo bal xogta adna ila eeg loo diraha baynaad heshiin kale. Switch two na wuxuu ka eegayaa switch two oo kana isaguna tablekiisuu ka eegaya. Switch walba table gooniyuu leeyahay. Tablekii markuu ka eego ayuu arkayaa MAC addresska inaanu ku jirin. Saa darteed wuxuu samaynayaa looping, looping yaan lehin, flooding oo ahayd inuu xogta flooding wixii la odhan jiray af Soomaali. Flooding waxay noqonaysaa aan ku macnayn karaynaa baafin, oo macnaheedu tahay meelasa flooding inuu baafiyo meelasata. Deetana haddala soco, fa switch godkan buu kasoo daynaya. Waxa su-aala, switch godkan muxuu uga sii dayn waaya switch two? Adaan ku weydiiyey. Sababta waxa weeyaan godka marka hore ku hela miyaanay shaqadii waxaa qaacidaa jirta ah switchku inaanu godku ka hela xogta marka hore inaanu mar labaad dib ugu celin oo godo kale kasii daaya, godkan kale kasii daaya, switch two dib ugu soo celiyo marka hore soo diray. Suma odhan marka hore kusoo weydiiyo belimkale ka daay, suma odhan dib qaacidaa dhigaysa inuu dib ugu celiyo. Dib buu switch two ugu celinaya. Switch two-na tableka wuxuu akrinayaa qaacida headerkii xogtu lahayd ama madaxii de bashaqada dusha wixii ka qornaa. MAC addresskan buu arkaya inaanu switch ku jiro, isaguna godkan buu kasii daynaya. Waa saas xogtii u soconaysa ilaa maanta. Haddaba waxaan sheegnay in switchkaagu isla marka uu dareemo in xogtani uu in labadeeda switch, laba switch, labadeeda switch ay isku xidheen laba xadhig iyo wixii ka badan, in uu shaqeeyo protocol la spanning tree protocol, aana protocol mas-uuliyiintiisii tahay inuu ka hortago STP lasaga, muhiimadiisana tahay loop avoidance, kahortegidda inay xogtaasi wareegto. Haddaba protocolkan suu shaqeeya, animana protocolkan intaasay noo marisay. Haddaba protocolkan la spanning tree protocol waxaa loo soo gaabiya STP. Haddaad maqasho STP waanaad garataa protocolka spanning tree protocol. Marka xarkaa la joogana magac kala jira, laakiin imika inama khusaysa. Spanning tree protocolka ku daa. Spanning tree protocol qeexitaan maxaa leedahay? Si guud ahaan af Soomaali waa in kugu sheego inay ku yidhi hee waa protocol mas-uuliyaddiisu ay tahay inay labadaada switch inay xogtiina ku wareegto dhexdooda ayuu ka hortagaa, soo ma? Qeexitaanka balsleerka akhrin wuxuu kuli waa layer two network protocol, waa protocol ka shaqeeya layer two. Okay, muxuu ku garta layer two inuu yahay layer three yahay? Maxaad ku garata? Waxaan ku caddayn inuu layer two protocol yahay. War switchku layerkeebuu ka shaqeeya ku daayay? Waa layer two buu ka shaqeeya. Protocolka ka shaqeeye gudihiisana ee waa layer two yahay. Meela socota haddii markaa kan routerkan kasoo qaado, imika kan router ahaan lahaa, kana router ahaan lahaa, oo laga hortegaya inay labada router xogtooda ka wareegto, protocolka ka hortaga layerkeebu hala? Layer three bu hala. Mar walba wax lagu abtirinaya ciduu ka shaqeynayo ama ciduu la shaqeynayo. Marka protocolka maadaama switchka la shaqeeyo waa layer two network protocol, protocol layer two ah. Haye, used waxaa loo sidaabaa lagu to prevent inuu ka hortago looping, inay xogta ku wareegto within the network topology, qaab dhismeedkay shabakad leedahay, qaab dhismeedkay shabakadu leedahay inay xogta ku wareegto ayuu protocolkan ka hortagaya. Su-aasha haddaba inta markan intaa ka imana, protocolkan ma waxa su-aala war protocolkani ma switchada qaar buu ku shaqeeyaa mise each switch in the world yaala? Ma switch wal oo caalamka yaala ku shaqeeya mise switch yar Cisco iska leedahay mise mid yar Huawei iska leedahay mise shirkad gooni u gunta xidhay? Waxaa leedahay switchkani, protocolkani is triple A standardized. Macnaheedu tahay IEEE maxaa ku macnayn? Waa Internet Engineering and Electric, qolada ahayd IEEE ay ahayd Institute Electronics and Electrical Engineering, oo ahayd qolada standardka siisa protocolada si dhammaan uu each device protocolkaas ugu shaqeeyo, ayaa waxay siisay standardka ama raqamka ah ama numberka ah 802.1d.
802.1d. Qaacida meel ku qoro. Haddaad aragtid protocolka waa 802 dot hadduu ka bilowmo protocolka standardkiisu, waxaad ogsanaa protocolkaasi waa protocol ku shaqeynaya each device, each device ku shaqeynaya, oo shirkad gooni ama company gooni ama organization gooni ama device gooni uma gunta xidhnaa. Mala socotaa? Markaa protocolka waxaad ogsanaatay qalabi switchada Cisco ku shaqeeya, switchada Huawei ku shaqeeya, kuwa Juniper ku shaqeeya, kuwa HP ku shaqeeya, kuwa Model. Marka waa protocol standard oo caam ah oo caalamka oo dhan laga wada, switchada caalamka oo dhan ka wada shaqeeya. Markaan intaa ka imano, aaniga kusii dhawaano, waxaa su-aal ah: garana protocolku mise how? Miyayna su-aal ahayn? Waxaa la yidhi low haddaana meesha, waxaa la yidhi lowla alcilmi laqaala man shaa maa shaa. Haddaan meesha cilmi oolin iyo su-aal, ilo cilmigii su-aal baad ka jawaabaysaa, cid walba waxay doontay sheegan lahayd, soo ma? Waxaan leenahay haddaana how kelmadaas jirin, how cid walba waxay lahayd kan kalena waxaasuu qabtaa, kan kalena waxaan buu qaban lahaa. Waxaa su-aala: how STP protocolkan la spanning tree protocol siduu ka hortaga? Naga dhaadhe, miyaana su-aal ahayn? Garanaya inuu ka hortago, laakiin sidee? Miyaana su-aal ahayn? How STP gu siduu ka hortagaa loopingka? Videoga noo socdaan ka warrami doonaa dhowr hab ama dhowr step buu mara intaan ka gaari doono. Waxaad videogan ku baratay STP inuu yahay protocol layer 2 ah, kaasoo ka hortaga in shabakada macluumaadka ay ku dhex wareegto, waana protocol standard ah oo la siiyey 802.1d. 802.1d haddii aad meel ku aragtid, qodobkaa meel ku qoro. Haddaan ku idhahdo protocolka bal iga waran la yidhaha 802.1d, waa inaad xasuusataa protocolka ay IEEE u qoondaysay inuu yahay STP. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.